Dhanka kalena, musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxa maqaayadda Galeto Defena oo lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, gudoomiyaha golaha musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhammaantood cambaareeyay falkaasi, iyagoo ku tilmaamay mid lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee lagu weeraray maqaayadda Galeto ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dhalinyaro mustaqbalka dalkeena muhiim u ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska marxuumiinta naga baxay, Allaha u naxariistay. Dhaawacana waxaan u rajeynayaa caafimaad deg deg ah. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan sugitaanka amniga, anigoo ku baaqaya inaysan ka weecan kana mashquulin howlihii loo idmaday sugitaanka amniga, si gaara xilliga kala guurka, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Bishan dhexdeeda ayay ahayd markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey maqaayad ku taala gudaha magaalada, gudaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 7 qof. Dowladda Soomaaliya xilligaas waxa ay sheegtay inay sameyn doonto baaritaano ku saabsan weerarkaasi.
Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa booqasho aan la shaacin ku yimid Muqdisho. Kusimaha xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Miller ayaa shalay booqasho aan horey loo sii shaacin ku tagay Soomaaliya, tani oo ah booqashadii ugu horeysay ee xogayaha gaashaandhigga Mareykanka oo uu ku tago Soomaaliya. Waa safarkii ugu dambeysay ee booqasho uu Miller ku tagayo afar wadan ee safarkiisa oo ah kii ugu horeeyay ee dibadda tan iyo markii uu madaxweyne Trump xilkaani u magacaabay toddobaadyo ka hor. Miller ayaana ku sugnaa saacado kooban oo keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo la kulmay qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan kadib markii uu ka kicitimay xerada militariga ee dalka dariska aynu nahay ee Jabuuti. Inkastoo saraakiisha aysan sheegin in ujeedada safarku ay tahay inay la kulmeen ciidamada inta lagu guda jiro munaasabadda ee mahadnaqa, waxa ayna booqashadaani kusoo beegmaysaa iyada oo ay jiraan warar sheegaya in maamulka Trump uu qorsheynayay inuu Soomaaliya ka saaro ku dhowaad 700 oo askari oo Mareykan ah ee hadda ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo caawinaad siiya ololaha ka hortaga argagixisada ee Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa tababaro islamarkaana ee la taliya ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, oo ah kooxda ugu weyn ee ka tirsan Al-Qaacida. Militariga Mareykanka ayaana sidoo kale fuliyay duqeymo ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish ee Soomaaliya, iyagoo bishii hore ee duqeyn ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaana weli si rasmi ah ugu dhawaaqin dhimista ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, laakiin saraakiisha difaaca ayaa u sheegay warbaahinta CNN in dhimis ballaaran la filayo maalmaha soo socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waqtigii ugu yaraa ay ku qaadatay in lacago badan dalka laga cafiyo. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay deyn cafintii ugu dambeeyay ee Faransiiska u sameeyey Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal xoogan ay gelisay in lacagaha faraha badan ee laga cafiyo. Waxa uu sheegay in dadaal fara badan kadib waqtigii ugu yaraa ay geliyeen ay ku guuleysteen in la cafiyo deymahaasi. Faransiiska ayuu sheegay inuu ahaa dalkii ugu dambeeyay 306 milyan oo dollar ay si toos ugu cafiyeen, kaasi oo qeyb ka ah heshiis muddo soo socday lana doonayay in Soomaaliya deymaha lagaga cafiyo. Waxaana heshiiskaasi uu ahaa bishii Maars oo 2020-ka ka dhacay magaalada Baariis, uuna dhexeeyay hay-adaha lacagta adduunka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in dalalka kale ee Soomaaliya deymaha kule daldal la kulmi doonaan si deymaha ay u noqdaan kuwa la fududeeyo.
Mashruuc daba dheeraaday weeye, laakiin waxaa adduunku kuu sheegaya waxa weeye Soomaaliya waqtigii ugu koobnaa inay ku qaadatay maalintii SMP program 1 ay bilaabeen ilaa maanta. Maalin dhaweed si aad og tahay oo Suudaan oo maanta bilaabaysa ama hore usoo bilowday, laakiin dhowr jeer waddada ka dhacday, in annaga lanoogu yeedhay oo la yidhi uga warrama habka sida idinku suura gashay waqti kooban inaad arrintaa ku samaysaan. Deyntu ha iska daba dheeraato, laakiin de waxa weeye lacago fara badan oo dal lagu leeyahay, waxaa loo baahan yahay waxyaala fara badan in la qabto. Haddii lagaa daayo wadadaa la yidhaha HIPC initiative ama wadanada aadka u liita wadda loo sameeyey 90-adii loo sameeyey in la maro ay tahay. Lacagahaasi way kala qaybsan yihiin, waxay u qaybsan yihiin saddex group bay u qaybsan yihiin: groupka baananka iyo hay-adaha lacagta, iyo groupkan Paris Club oo 10 wadan, 10-ka wadan ee Yurub ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo ku jiraan, iyo non Paris Club qolo kaloo la yidhaahdo, wax badan baan ka warramay, oo iyaguna Carabta iyo u badan wadana dhowrahoo kale iyo Islamic Development ay ku jiraan. Intaba markaanu generally u heshiinay, haddana waxaa la doonayaa wadan wadan in loola heshiiyo. Markaa muxuuha Faransiiska maalintii dhaweed baan la heshiinay oo la seexanay, Maraykanka mar horan la seexanay, waa ku jiraa inaan la seexano dhowaan kuwa kale oo dhan. Marka arrintaas saasay soconaysaa, wadan wadan baa loo wadaya, saasa loo dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay waday dadaalo xoogan oo la xiriira sidii deymaha faraha badan ee dalka lagu leeyahay looga cafin lahaa, iyadoona dalal dhowr ah ay horey u sheeciyeen in Soomaaliya ay deymaha ay ku lahaayeen ay cafiyeen.
Militariga dalka Itoobiya ayaa guulo ka sheegtay dagaalka gobolka Tigrayga ka socda. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo ah dagaal xoogan kula jiray xoogaga Tigree. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in milatariga ay gacanta ku dhigeen Wigro iyo magaalooyin kale oo ku teedsan caasimada gobolka Tigree ee Mekelle. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda sheegtay inay bilaabayso wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka Tigree. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof oo kale lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay ergo ka socotay Midowda Afrika ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ah ee gobolka, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadalo lagu soo afjarayo dagaalka. Hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu u sheegay in militariga ay isku dayi doonaan inaysan waxyeelo u geysan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Mekelle. Magaalada Mekelle ayaa waxaa ku nool 500,000 oo qof, islamarkaana waxaa shacabka loogu baaqay in guryahooda ay joogaan. Madaxda TPLF ee gacanta ku haya magaalada Mekelle ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda ka digtay suurtagalnimada dembiyada dagaal haddii militariga Itoobiya ay weeraraan magaalada Mekelle.
Odayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay badbaadinta dalka xilligan adag ee uu ku jiro. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Buutaan.
Kulan magaalada Baydhabo ku dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka magaalada ayaa wuxuu ku saabsanaa isdhaafsiga fikrada la xiriira qaabka ugu sahlan ee doorasho dalka ugu dhici karto iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee suurtagelin kara in iyadoo aanan dhicin khilaaf dhalin kara dagaal dhiig badan ku daata loo gaari lahaa ujeedada doorashada markay idlaato dowladdan waqtigeeda oo muddo yar u hartay. Suldaan Warsame Ibraahim oo ka mid ah odayaasha kulanka la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyay kulanka dhex maray.
Kulan uu macaawa la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa ugu weynaa waxyaalaha laga hadlay. Wuxuu noo soo gudbiyey inuu maaragtay soo booqdo Koonfur Galbeed asoo ah musharax madaxweyne. Waxaan ka hadalnay xaaladda iyo marxaladaha hadda waddanka ka jirto. Annagana dardaaran iyo duco ayaan u dhiibnay oo aan la dardaaranay dhammaan musharaxiinta ee Soomaaliyeed aan u dirnay. Dardaarankaasoo ahaa in dowladda Soomaaliyeed dhisideeda odayaasha dhaqanka ay soo bilaabeen 2000 ilaa hadda laga joogo 20 sano, wax badan loo soo maray, Geed dheer iyo geed gaaban loo soo koray, odayaal badan ay god ugu jiraan, dad badan la dilay, dad badan u dhintay. Waxyaalahan kula dardaaran waxay tahay fariinta ku socotay asiga iyo xukuumaddaba in waddanka Soomaaliya aysan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha Soomaaliya aysan ogolaan karin inay dib u dhacdo, ay dib u noqoto.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada ayaa tan iyo markuu gaaray Baydhabo wuxuu ka wadaa kulamo siyaasadeed uu la qaadanayo madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulkaasi.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobadii caalamka. Faransiiska ayaa shaqada ka joojiyay saraakiil boliisa kadib markii ay cunsurnimo ku kaceen. Mas-uuliyiin ka tirsan Faransiiska ayaa shaqada ka joojiyay saddex sarkaal oo boliis ah kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen muuqaal muujinaya iyaga oo garaacaya nin madow ah oo ah soo saare dhanka heesaha gudaha magaalada caasimadda ah ee Baariis. Waxay arrintaasi dhacday Sabtidii, dadweyne fara badan ayaana ka carooday sida booliiska ay kula dhaqmeen ninkan ee madowga ah. Isniintii booliiska Faransiiska waxaa lagu eedeeyay in awood xad dhaaf ah ay adeegsadeen xilli ay kala dhantaaleen guryo kumeel gaar ah oo ay deganaayeen dad muhaajiriin ah. Waxay arrintaani imaaneysaa xilli dowladda Faransiiska ay isku dayeyso inay soo saarto sharci dhigaya in la baahiyo wejiyada saraakiisha booliiska ah. Dad kasoo horjeeda sharcigaasi ayaa sheegaya in haddii aanan la baahin lahayn sawirada booliiska ee dhibaatada geystay toddobaadkii lasoo dhaafay, aanan la ogaan lahayn dhibkaasi ay u geysteen ninka madowga ah.